Calaykum idilkiiba daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, sidoo kale Radio Muqdisho ayaa si toos ah inoogala socotaan. Magacaygu Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo xilligan oo kale si toos halkan aan idinkaga baahino. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 waa barnaamij aan uga hadalno coronavirus safarka ee saameeyey guud ahaan caalamkii, gaar ahaan Soomaaliya. Qodobada maanta haddii ay beedmo aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya barnaamijka Bandhiga COVID-19. Degmada Cadaado ee Galgaduud ka tirsan ayaa ahayd meelihii u dambeeyey ee coronavirus deegaanada Galmudug marka la yidhaahdo uu laga soo sheegay kiisas badan, iyadoo halkaasina gurmad dowladda Soomaaliya ay u dirtay, islamarkaana dowlad goboleedka Galmudugna ay ku howlan yihiin. Haddaba wararkii u dambeeyey iyo xaaladda coronavirus iyo Galmudug ayaa barnaamijka qayb ka noqonaya. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xabsiga dhexe ee Xamar ayaa taliska asluubta waxay sheegeen inay wacyigelin fara badan ay halkaasi ka wadaan maxaabiista sidii loogu wacyigelin lahaa, islamarkaana ay ku guuleysteen sidii looga hortegi lahaa, ayna isticmaaleen agabkii caafimaad ee looga hortegi lahaa. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sida mas-uuliyiinta taliska asluubta Soomaaliyeed ay arrinkaasi ugu dadaaleen. Xeebta Liido magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahayd meelaha dadka isugu yimaadaan inta safarka uu dilaacayna. Waxa ay ahayd goob loogu talagalay inay dadka ay yaraadaan inay yimaadaan. Maamulka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan taliska ama saldhigga baleyska degmadaasi, ayaa ka warbixinay sida xaaladda ay haatan tahay. Sidoo kale wararkii u dambeeyey coronavirus ee caalamka oo haatan ay ku dhowdahay 6 milyan dadka uu soo ritay coronavirus. Wararkii u dambeyn barnaamijka ay qaybkiin waa mar kale barnaamijka Bandhig COVID-19. Wacan mar kale daawadayaal, dhegeystayaal, aan ku bilaabay gobolka Galgaduud. Degmada Cadaado ayaa ahayd meelihii u dambeeyey ee coronavirus kiisas badan laga soo sheegay halkaasi oo dadaal fara badan lagu bixiy. Haddaba si aan wararka coronavirus iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin sida ay ula tacaalaan aan wax badan u ogaano, waxaa telefoonka toos ugu jira oo barnaamijka ka qayb galaya Doctor Mahad Caabi Ciise oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug. Wasiir, ugu horeyn waan kaaga mahadcelinayaa waktigaaga iyo waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aan horay usii galo, bal wararkii u dambeeyey ee coronavirus iyo Galmudug, sida xaalka haatan uu yahay.
Aada umahadsantihiin TV-ga qaranka, waan kaga mahad celinaynaa sida aada u raadineysaan xogta ku saabsan cudurkan COVID-19. Deegaanada Galmudug runtii waxaa ka socotay yaantan oo dhan la tacaalid iyo howl ku aadan COVID-19 oo guddiga shaqadaas committeega ah uu waday, haddii wacyigelin ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd xarumihii la sameyn lahaa iyo haddii ahaan lahayd in baaritaano la sameeyo. Maalmihii u dambeeyey runtii xaaladda aada usoo dartay markii kiisas badan oo runtii ay dhinteen, inkastoo ii sheeg aan baaritaano laga qaadin, haddana calaamadihii laga helay qaar badan oo kamid a. Magaalada Cadaado ayaa kamid a, degmada Cadaado runtii oo hal habeen ay dhinteen ilaa iyo afar ruux oo isbitaalka la keenay, markaasna ay u baahnaayeen oxygen. Nasiib darro baaritaano lagama qaadin, laakiin calaamadihii maadaama ay jireen waxaan shaki badan ka qabnay inuu cudurka yahay, oo runtiina deegaanada Galmudug cabasho badan ay kasoo naga soo gaarayso qeybo badan oo kamid a. Hawshaas runtii markii la qabtay booqasho badan ayaa la sameeyey iyo in baaritaano la sameeyo. Waxaa tagnay meeshii, waxaa tegay wasaaraddii ayaa loo diray, runtiina bulshadii iyo isbitaalkii waa la tegey. Waxaa hore u jirtay in magaalooyinka Galmudug inta badan ay diyaarsadeen xarumo isolation ah oo ay ku shaqeeyaan, laakiin inta badan maysa helin qalabkii iyo oo isku difaaci lahaayeen shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka iyo qalabkii bukaanka lagu adeegi lahaa. Laakiin mas-uuliyad ayay ka saareen communitiga deegaanka iyo dowladda Galmudugba runtii in xarumo la helo lagu shaqeeyo. Sida markaa saas ay jirtaba, reer Cadaad waxaa u diyaarsanaya xarunta isolationka. Baaqyadii iyo qaylaantii la sameeyey runtii waxaa la helay in qalabkii lagu shaqeyn lahaa oo shaqaalaha caafimaadka ay ku howlgelahayeen in la helo, iyo runtii dad shalay ay laftigooda noo yimid oo ka shaqeynaya COVID-19 magaalada Muqdisho, dhakhaatiir ahaa, si halkaasi tababaro iyo wixii kale ay u baahan yihiin loo sameeyo.
Isla shala waxaa la sameeyey baaritaano in la qaaday dadkii dhintay, Allah u naxariisto, guryihii ay joogeen iyo dadkii lahaa way la kulmeen in baaritaano laga qaaday ilaa 140, 114 qof. Baaritaankaas ayadana wuu maqan yahay, jawaabtii ayaa sugeynaa wixii kasoo baxa. Marka hadda xaaladdu aad sidii hore hadda way dhaantaa, maadaama xaruntii la helay iyo qalabkii lagu shaqeynayay iyo shaqaalihii ka howlgalay. Laakiin culays guud ayaa ka jira Galmudug oo dhan runtii, oo ah in xaruntii laabka aysan jirin ama shaybaarkii guud uusan jirin. Sidaas darteedii dadka waxaa la sameeyaa qofkii meel cabasho ay ka timaado ama calaamadihii laga arko in dadka community intay isxilqaamaan baaritaankii laga soo qaado. Baaritaanka marka laga soo qaado ayadana diyaarado waxaa jira qaadqaado oo runtii wasaaradda caafimaadka federaalka iyo UN-ka iyo ay runtaas ay aada fududeeyaan. Labada isbuuc u dambeysa runtii diyaaradaas maysa imaanin deegaanada Galmudug, baaritaanadii dadka laga qaadan runtii lama qaadin. Marka culeyska ayay ahayd labadii isbuuc u dambeysay. Dadka xataa aada ku dhintay habeen horeeto waxaa kamid ahaa dad baaritaanadii laga qaaday, laakiin nasiib darro aan lasoo baarin oo diyaaradii qaadayda aysan jirin. Marka culeysyo noocaasa iska jira oo xaaladda sii xumeynayo. Si guud ahaan markaan laga hadlo Galmudug, waxaa ka socotay wacyigelin guud oo ku saabsan cudurkan COVID-19 oo media haddii aan lahayd iyo haddii aan lahayd shaqaalaha caafimaadka iyo wacyigelinta oo ka shaqeeya degmooyinka oo maalinla ah oo runtii xilli walba u taagan. Xarumo waxaa jira, xaruntii Dhuusamareeb ayaa iyadana sidoo kale ka shaqeynaysa oo isolationka oo iyadana shaqaalaheeda heegan ay yihiin, inkastoo weli aan lahelin oxygen machineski loogu talagalay aysan soo gaarin, laakiin xaruntii iyo shaqaalihii iyo qalabkii shaqaalaha caafimaadka isticmaalaha intuu ay way noo diyaarsan yihiin. Marka waxaan isleenahay wacyigelintaas badan iyo dadaaladaas ay dowladdu wado runtii ayaa wax badan oo COVID-19 ah deegaanada Galmudug ay uga badbaadeen. Laakiin culeysyada hadda jira aaday u badan yihiin, waana wax la xiriira runtii qalabkii oxygenada iyo qalabka ay isticmaali lahaayeen shaqaalaha caafimaadka. Marka doorkeeni ahaa in wacyigelintii la sameeyo, qorshayaashii la dejiyo, xarumihii bulshada ay diyaarsadaan, dowladda Galmudug iyo runtii aada iyo guddiga dhisaba madaxweynaha uu ku dhawaaqaba runtii aaday u qabteen. Laakiin culeysyada jiroo kaleeta ah in qalabka caafimaadka iyo qalabka shaqaalaha caafimaadka uu ku shaqeyn lahaa inuusan noo olin ayaa hadda culeyska u badan oo ilmaha haysta uu yahay, iyo shaybaarkii aan lahayn deegaanada Galmudug uusan ka jirin, baaritaanadii la qaadayeen ayadana diyaaradii qaadaysa culeys kaas uu ka jiro. Marka runtii waa sidaas, hadda xaaladan waa iska roon tahay, laakiin mar walba waxaa culays badan ayaa jira oo cudurkan COVID-19 sidoo kale culeysyada uu keeno waxaa kamid a in adeegii kaloo caafimaadka ee bukaanada kale ay helayeen runtii uu leexiyey, oo dadka qaar laga yaabo in adeeg yaro caafimaad iyo isbitaaladii ay ka go-an yihiin, daawooyinka ay ka go-an yihiin. Cabashada weyn oo isbitaalada guud naga soo gaaraysa oo publica u shaqeeya waxay tahay in sabalaygii isbitaalka uu haystay uu ka go-an yahay, ee adeegga ku shaqeynayaan runtii ayakana soo qaaditaankii uu culays ka haysto.
Wasiir, si fiican baan ku gartay. Hadda Galmudug oo kale marka aan fiirino, Cadaado ayaa ah meesha ugu badan oo hadda kiisaska laga helay. Maxaa dheeraad ah oo in karantiilkii mise xarumihii dadka lagu dabiibi lahaa in la badiyo, sidoo kale in qalab iyo wixii intii la heli karo oo aad halkaasi ku kordhisaan, maxaa dheeraad ah oo meeshii, maadaama Cadaado hadda ay u muuqato inay tahay meesha ugu badan ee Galmudug, halkaasi juhdi intee la eg baad geliseen si loo yareeyo khatartaas?
Maalintii runtii kaysaska laga soo helay dhinteen oo caqeylaantu ay kasoo yeerta Cadaado, runtii ilaa iyo maanta hadda aan taaganahay shaqaa ka socota. Shalaa u dambeysa waa tii la keenayay oksijiinadii iyo qalabkii, xaruntii aa la howlgeliyey, dhakhaatiirtii COVID-19 la tacaaleysay ee isbitaal Martiin joogtay qaar kamid ah shal loo yimid, tababaraa loo sameynayo shaqaalihii, wacyigelintii ayaa socota. Hadda si guud ayaa runtii arrintaas Cadaado hadda ay uga socota abaabulkeeda iyo shaqeynteeda. Deegaanada Galmudug oo dhan sidoo kale abaabulkaas waa uu ka jiraa, laakiin dee awood markaas meesha ay ku geysa ayuu qofku istaagayayo. Mar haddaan qalabka oxygenada aan la helin, dee wax la dhaafi kara mala, bukaankiina oxygen uu u baahan yahay. Marka hadda Cadaado xaaladeeda maalintii ilaa bukaanadu ay dhinteen habeenkeedii ilaa ay maantay shaqo fiicanaa laga qabtay, xaruntii waa shaqeynaysaa, shaqaalihii way joogaan, bukaanadii dhintay Allah unaxariistay dadkoodii waxaa lagu hayaa dabagal iyo baaritaan ayaa ku socda in dhacanada laga qaada ayakana intii cudurka laga helo oo xanuunka laga helo karantiin gurigooda ay ku noqdaan. Wacyigelin badanna way socotaa.
Ma ku kordhiseen dhakhaatiir iyo howlwadeenada dhanka caafimaadka intii awlar ka howlgali jirtay degmadaasi, maadaama hadda xanuunkani uuna qaab cusub la yimid oo u baahan yahay taxadir badan iyo aqoon gaar ah, ma lagu kordhiyey oo Dhakhaatiirtii sidoo Xamar oo kale ka shaqaynaysay, caawimaad ma ka hesheen dhankaas ah in dadkan howlwadeenada ah, maadaama khatarta ayaga yihiin dadka kow wajahaya, ayna tahay inay ahaadaan dad qalabaysan oo fahamsan?
Aada iyo aad, waa in kuu sheego, diyaaradda shalay dhakhaatiir ka shaqeynaysa isbitaal Martiin ayaa la socotay iyo tababarayaal caafimaad ayaa la socday. Dhakhaatiirtii joogtana way joogaan oo runtii markii horeba dhakhaatiir badan ayaa joogtay deegaanka iyo shaqaale caafimaad oo u diyaarsanaa inay ka shaqeeyaan xarunta, laakiin howlgal la-aantu ay ahayd isheeg qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo qalabkii bukaanka loogu shaqeyn lahaa. Marka arrintaas runtii way noo yimaadeen dhakhaatiir oo khibrad u leh COVID-19 lasoo tacaalay iyo macalimiintiiba. Tababarkaasna way hayaan oo way sameynayaan. Xaruntii ilaa xalay ku shaqeynayeen, tababaradii ayay sameynayeen, bukaanadii runtii intii loo keenay ayaa meesha loogu shaqeynayay. Marka shaqo fiican ayaa socota. Waxaan rajeynaynaa deegaanada kaleeto ee Galmudug in loo sii gudbiyo dadkaas si ay uga faa'iidaystaan shaqaalaha caafimaadka ee jooga.
Waa gartay. Ugu dambeyntii wasiir, wacyigelinta ayaa ah safmarkan waxyaabaha looga hortegi karo ama daawada ugu fiicanba. Wacyigelinta Galmudug deegaanada kala duwan, Cadaado ka sokow iyo goobaha kale, sidee bay u socotaa oo dadkase ma u dhega nugul yihiin inay qaataan habraacyada ama tallaabooyinka baxda caafimaadka ay soo jeedinayso?
Wacyigelinta runtii aaday u socotaa, ayadoo mediahana way ka socotaa, dadkana guryahoodana way ka socotaa. Waa loogu tagaayo guryaha lagu soo wacyigeliyaa, microphone ayaa baabuur ku xiran oo runtii magaalada dhexdeeda wareega. Dadka marka in si fiican ay runtii wacyigelinta u qaadanayaan. Haddii mar xaruntii lasoo xiriirayaan, wasaaradii lasoo xiriirayaan oo culeyska ay soo telinayaan, ayaga laftigoodana social distancing inay bulshadii kala fogaato laftigooda inta badan way sameeyaan. Marka wacyigelinta runtii si xoog leh uga socotaa magaalada iyo tuulooyinka weliba runtii iyo magaalooyinka intaba.
Aada umahadsan tahay daawadayaal dhegeystayaal. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Mahad Caabi Ciise, oo telefoonkaasi toosa igaga warmay barnaamijka Bandhig COVID-19-na ka qaybgalayay. Weli daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijka Bandhig COVID-19 ayaan ku jirnaaye. Tan iyo safmarka corona markuu dilaacay, waxyaabaha lagu talinayo waxaa ka mid ahaa in ay dadka kala fogaadaan. Goobaha dadka lagu xiro xabsiyada ah ayaana dadka badanaa cabsi ka muujin. Xabsiga dhexe Xamar ayaa ka mid a meelaha ay dadka ku xiran yihiin. Hase yeeshee taliska asluubta ciidanka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay taxadir iyo qalab isticmaaleen, islamarkaana ay maxaabiista ka ilaaliyeen sidii safarkaasi waxyeeleyn lahaa. Wariyayaal ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa maanta waxay booqdeen xabsiga dhexe, waxaana ay la kulmeen oo ay wareysteen taliyaha xabsiga dhexe Aadan Xuseen Kulmiye, waxaana ay weydiiyeen sida xabsiga dhexe coronavirus uu saameeyey ama ay ula tacaaleen. Codkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Haddii aan aadno xeebta Liido ayaa oo ka mid ah meelaha dadka badana ay isugu yimaadaan maalmaha nasiinada, ay coronavirus intuu dilaacayna dadka lagula taliyay inay kala fogaadaan. Sida ay xaalkeedu haatan yahay waxaa ka hadlaya taliyaha ciidanka baleyska ee saldhigga degmada Cabdicasiis oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka.
Cudurkan safmareenka ee coronaviruska runtii caalamka oo dhan waa mid ku abuuray argagax, naxdin, cabsi, runtiina dhaqaalihii iyo noloshii iyo qalbigii ummadda caalamka oo dhan burburiyey. Gaar ahaan dalka Norway markaan usoo laabto aan aniga deganahay, shacabka ku nool runtii.
Raalli hadda dhegeystayaal, daawadayaal, codkaasi waa inoo soo socdaa. Haddii aan dib ugu laabto xabsiga dhexe Xamar, waxaa maxaabiista ku xiran taliska ciidanka asluub Soomaaliyeed ay sheegeen in ay ka taxadireen, islamarkaana qalabkii loogu talagalay ka hortag coronavirus ay isticmaaleen, islamarkaana ay ka badqabaan. Taliyaha saldhigaasi ama nidhaahda xabsiga dhexe Aadan Xuseen Kulmiye ayaa waryaheena Axmed Cumar Muuye oo maanta xabsiga dhexe booqday uu ka wareystay ama uu weydiiyey sida coronavirus ay ugu taxdirayaan taliska ciidanka asluubta haddii ay yihiin, waxaana taliya Aadan uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa ku mahadsantihiin waraysiga ama socdaalka aad maanta noogu timaadeen. Intaa ka bacdi, xaaladda xabsiga dhexe ee Muqdisho Haddii aan ka siiyo xog ogaal ama xog idinka siiyo xaaladda xabsiga dhexe waqtiga lagu jiro cudurkan dilayga, waa ka caafimaad qaba awlan. Xagga wacyigelinta maxaabiista iyo ciidanka ka shaqeeyaba si aad iyo aadaa loo wacyigeliya. Kow, waa laga dhaadhiciyey cudurka dilaygaa in ay ka taxadaraan dhan walba. Maxaabiista waxaan u malaynaya inaad soo booqateen in gafuurka u xiran yahay, qalabkii nadaafadda oo hadday ahaan saabuun, hadday ahayd bele, inay meesha xabsiga dhex yaaliin. Kolley waxay la tahay waad soo booqateen. Sidaa awgeed xabsigu hadda ka hor wuu ka nabad qabay cudurka dilayga. Waxaa kaloo loo laga sameeya xabsiga qol weyn ama hool weyn oo karantiila, oo haddii inkiis dad ayaga ka mid ah laga dareemo cudurkaas in lagu karantiilo. Waxaa kaloo jira baaris adag oo lagu hayo oo soo marteen xabsiga iridda weyn oo laga galo iyo midda weyn oo laga soo galo taliska ciidanka suluubta ee laamiga ku taalla. Intaas waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cudurkaas, baaris joogtaana ay ku sameeyaan dadka galaya, waayo adinka laftiina hadda ila jooga waa layni soo baaray. Waxaa kaloo jira hoggaan caafimaad oo qayb ka mida ama laan ka mid oo ay xabsiga ay joogto ku tahay, oo dadka maxaabiista la soo geliyana baara, kuwa kaloo ku jirana wixii dareen laga yeesho ama wax laga fahmo baaris ku sameeya. Qalabkii baaristuna wou yaallaa, oo sida bahalkan geedkan afka lagu xirayo ama afduubka afka lagu xirayo iyo saabuunta nadaafadda oo nooc kastaba ha ahaato, anki alcohola yaalla. Qalabkaasoo dhan waxaa loogu talagalay in lagu baaro xabsiga dadka ka shaqeeya iyo maxaabiista. Ifar xataa saacad waa taallaa. Sidaas ayay hadda xaaladda xabsiga dhexe Xamar xagga caafimaadka iyo xagga cudurka dilaygaaba ay xaaladiisu uga caafimaad qabtaa, ayaguna kayrkaas ayuuna ku sugan yahay.
Waayahay taliya, waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa in taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hadda ay maaragtay door xoogan ay u galeen sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo maxaabiista looga badbaadin lahaa. Waxaad moodaa in hadda face mask un keliya ay maxaabiista ay wataan. Aaway gloveski oo jeermiska looga hortagay? Oo door kale oo ku aadan ma jirtaa oo hadda midaan qaadeen ma ahan mid kale ka duwan oo looga hortago cudurkaas?
Kolley mid waad aragteen, kan kalena haddeer wax diyaargaroobaa loogu jiraa. Qaabkii kii koowaad waad aragteen, kan galofiskana diyaargarooba loogu jiraa, waa la sameeyaa. Haddii alla yidhahna waa la bixinaya, haddii alla yidhahna waa la bixinaya. Waxaana laga simayaa shaqaalaha ka shaqeeya xabsiga iyo kuwa loo shaqeeyo oo ah maxaabiista xabsiga ku xiran.
Way mar aad ka dhawaajisay in ay waa hoggaanka caafimaadka ay joogaan oo wacyigelin ay sameeyaan oo face maskii maxaabiista la siiyo, wax walba loo sheegay in cudurkan uu yahay cudur dilaa oo caalamkan ilaa hadda uusan maaro u leeyahay. Ma jirtaa xiliyo oo maaragtay xilliyada habeenkii oo kale ma shaqeeyaan hoggaanka caafimaadka oo si qofka hadduu cudurka uu soo wajaho kale caafimaad ama gurmad degdeg uu helo?
Haa, waa joogto, heegan bay galaan, heegan joogtaa oo xabsiga dhexdiisa ayay joogaan. Kow, wixii kaloo loo baahdo isla hoggaankaasana si deg dega ayay u soo gelayaan, oo shaqada si gurmada ayay ku soo gelayaan. Sidaa awgeed hoggaanka caafimaadka iyo qaybta caafimaadka ee xabsiga u dhexan intaba waa joogto xabsiga dhexdiisa.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal dhegeystayaal, taliyaha xabsiga dhexe Xamar Aadan Xuseen Kulmiye oo ka warbixinayay sida coronavirus taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay uga taxdireen, islamarkaana wacyigelinta ay ugu dadaaleen si maxaabiista halkaasi ku jirta looga badbaadiyo. Barnaamijka Bandhig COVID-19 qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Tan iyo safar corona markii uu dilaacay, sida la ogyahayba, wacyigelinta ayaa ahaa tan ugu wanaagsan. Dadka wacyigelinta sameynaya oo ayaa isugu jira hal abuurada dhanka suugaanta ah, culimada iyo qeybaha bulshada. Haddaba Xuseen Madoobe Shaaciye waxa uu ka mid yahay hal abuurada Soomaalida dalkaasi Norway ku dhaqan. Waxa uu ka hadlayaa sida coronavirus Dadka ay tahay inay uga fogaadaan. Wariyahena Xasan Rasta ayaana la kulmay oo waraysigan la yeeshay.
Cudurkan safmareenka ee coronaviruska runtii caalamka oo dhan waa mid ku abuuray argagax, naxdin, cabsi, runtiina dhaqaalihii iyo noloshii iyo qalbigii ummadda caalamka oo dhan burburiyey. Gaar ahaan dalka Norway markaan usoo laabto aan aniga deganahay, shacabka ku nool runtii oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inaan noqonay dadka qaaradda Yurub marka la yidhaahdo ugu roon dhinaca safmarka cudurkan coronaviruska oo yani dadkii uu dilay ama galaaftay. Taasna waxaan u malaynaa waxay ku timid dadaal ay sameeyeen dhammaan shacabka ku dhaqan dalka Norway iyo runtii dowladda Norway oo ayadana aad iyo aad u dadaashay, samaysana jadwal ama qaab loo noolaado loogana fogaado si uusan cudurkan u galaafanin dad tiro badan. Dowladda Norway runtii waxa ay samaysay waxa la yidhaahdo karantiil ama in kala fogaasho dadka ay kala fogaadaan. Inta badanna shaqooyinka kuwa aan muhiimka ahayna dadkii ay guryaha joogaan. Dadka qaarka muhiimka ah u ah bulshadana sida caafimaadka iyo dawooyinka iyo cuntada goobaha lagu gadana ay noqdaan kuwo furan xiliyo go-an. Runtii shacabka Soomaaliyeed ee degan Norway aad iyo aad ay ayagana maaragtay ishag u dadaaleen, inkastoo marka hore jaraa'idada Norway ay qoreen warbixino lidi ku ah Soomaalida degan dalkan, taasoo runtii aanan ahayn mid ayadana ay ku qaldiyeen jaraa'idada Norway, sababtoo ah dhaqanka isdhexgalka bulshada caalamka waa dhaqanka lagula ammaano, waana dhaqanka Soomaalida aad iyo aad loogu jecel yahay laguna ammaano, dhaqankaas oo ah kan isdhexgalka bulshada, wax wada qaybsiga, walaalnimada iyo maaragtay wadajirka. Marka taas daraaddeed waxaa jiray media ka dhisan dalka Norway oo aan war u helin dhaqankaas, iyagoo ku eedeeyay Soomaalida inay yihiin dadka ugu badan ee faafiya cudurkan coronaviruska. Markii ay taas dhacday kadib, dadaal dheer oo aan galnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, gaar ahaan jaaliyadaha iyo dadka afmaalka ee degan waddankan, waxaan sameynay wacyigelin. Wacyigelintaas ku aadineed in shacabka Soomaaliyeed degan dalkan sidii ay uga badbaadi lahaayeen cudurka safmareenka ee coronaviruska. Dadaalkaas oo ahay runtii dadaal lixaad leh, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway oo guddoomiye uu yahay Maxamed Cabdiqaadir aad iyo aaday u dadaashay. Anigoo ka mid ah hal abuurayaasha Soomaaliyeed, waxaan sameeyey hees wacyigelin ah taasoo ku saabsaneyd coronaviruska. Heestaas runtii wacyigelinta ay ugu talagalay inay dhegeystaan shacabka Soomaaliyeed ee degan dalkan, oo aan ugu talagalay in aan maarata ku sameeyo, in aan wacyigelin ugu sameeyo bulshada Soomaaliyeed degan dalka Norway. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta inay noqotay heestii hees caalami ah oo ummadda Soomaaliyeed ee degan caalamka oo dhan inay dhegeystaan wacyigelinta iyo ereyda ku jiray heestaas. Heesta waxaa qaaday alfanaan Xuseen Nuuriyow, laxan kale heestana waxaa saaray Cabdikariim Kalimow, muusigana waxaa tumay Cabdirashiid Cali Xamari, muusigiistaheena qaaliga ah. Runtiina annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed waxaan noqonay qayb ka mid ah dadka degan qurbaha. Runtiina ayadoo ay jirtay dhibaatooyin fara badan oo Soomaalida ay kala kulmaysa qurbaha kuna haystay dalalka caalamka oo dhan, markii uu yimid coronaviruskan Soomaalida waxay qayb ka noqotay dadka caalamka yani degan cudurka safmareenka ah oo dhibaatada u keenay. Markii laga hadlo xaqiiqda dalka Norway oo aan degannahay, Soomaalida caalamka kale waxaa noqonay Soomaalida ugu dhimashada yar, Ilaah wax diliye. Waxaan u malaynaa taas dadka Soomaalida ku dhaqan dalka Norway dadka dhintay waxay ahaayeen ilaa 8 qofood. Dalalka dariska lale sida nala ah sida Sweden iyo Denmark runtii aad iyo aad iyo aad tiro uga hooseyso ay noqdeen Soomaalida ku dhimatay dalka Norway. Taasna waxaan u sababeynaa in ay Soomaalida noqotay dad qaatay wacyigelintii, dad qaatay kala fogaashihii.
Maxaa la yidhahdaa isheeg iyo jadwalka ay dejisay dowladda dalka Norway. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta dadaalkii ay galeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed degan dalka Norway in oo noqday mid guul ah. Haddaan usoo laabto ereyada heestii coronavirus aan sameeyey, waxaa ka mid ahay: karoonuhu waa cudur saqiir iyo kabiir iyo kala sooc lahaynoo ku kastaba dilaaye. Kaftan maaha xaaladdu, kululaata sheekada. Karantiin naftaadoo ha u kicin qaraabada, hana tigin kafeeyada, ku ekaa muskaagoo kariinkayaa kula jiro. Karoonuhu waa halis kasmo lagu dabiibiyo, kaalmo aan lahaynoo dunida wada kadeeday. Ka dheeraaw dadkaa kale, gacmahaaga dhaqa kurti, ku ekaa muskaagoo ha u kicin qaraabada, hana tigin kafeeyada, ku ekaa muskaagoo kariinkayaa kula jiro. Taasna waxay ereyadii aan qaar ka mid ereydii aan ugu talagalay wacyigelinta aan u sameeyey bulshada Soomaaliyeed. Runtiina hal abuurada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan fanaaniintaba waa dadaaleen, inkastoo aan isleeyahay aniga xaggayga dadaalkii xoogaa weli inuu gaabis yahay. Runtii intii nagala rabeena aanan gaarin, haddana inta dadaashana aad iyo aadaan maaragtay isheeg ugu mahad celinaa. Dhibaatada hadda caalam ka dhacday, runtii cid walba oo ama qof walba Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad qaas ah, kuwa dhakhaatiirta ah, kuwa neersiga ah. Runtii waajibaadkii ay lahaayeen inta badan 90% waa ka soo baxeen. Annagana haddaan nahay hal abuurada Soomaaliyeed, sidoo kale waa dadaalnay oo wixii karaankeena ah iyo wixii aan qaban karno.
Daawadayaal dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Xuseen Madoobe Shaaciye oo ah kal abuur Soomaaliyeed oo dalka Norway ku nool oo ka hadlayay sida bulshada wacyigelintii qeybtiisa ka qaadanayay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haddii wararka caalamka ee coronavirus u dambeeyay aan fiirinana, dowladaha Midowga Yurub ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay mamnuuceen in daawada hydrochloroquinta ee malaariyada lagu daweeyo loo isticmaalo ama lagu daweeyo coronavirus. Waxay sheegeen in ay arinkaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, inkastoo dowladda Mareykanka madaxweynahada Donald Trump uu kal hore ku taliyey in daawadaasi loo isticmaalo. Dalka Brazil uu haatan faraba-an uu ku hayn, waxaa la sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi ay u geeriyoodeen 1086 qof, iyadoo oo guud ahaan dadka uu soo riteen haatan ay kor u dhaafayaan baa laleeyahay 411,821. Dalalka Khaliijka isku darkooda waxaa la sheegay oo Qatar, Baxrayn, Omaan ay ka mid yihiin inay dadka uu soo riteen 200,000 inuu kor u dhaafay. Haatan tiradii u dambeysay ee coronavirus caalamka 5.7 milyan oo kiis ayay gaaraysaa, iyadoo dhimashadana ay haatan mareyso 356,000 oo qof oo ay tahay. Dalka Mareykanka ayaana ah dalka ugu badan ee dadka ay ugu dhimanayaan coronavirus, islamarkaana tirada ugu badan oo dal keliya ay soo riteen uu 2 milyan kor u dhaafay. Guud ahaan barnaamijka Bandhig COVID-19 maanta intaas ayaan ku ekeynaya. Waxaan u mahad celinaya saaxiibadii barnaamijka igala qayb gashay iyo dadkii dhanka farsamada iga caawiya. Anigoo Cali Cabdiraxmaan oo idinla socodsiinay barnaamijka lamintaan ku kulmi doono. Maalin wanaagsan.